Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abulbarakaat Cabdisalaam bnu Taymiyata Alxaraani raximah allahu tacaala: baabun ana asalaba lilqaatili wa anahu gayru makhmuusin. Wuxuu ku saabsan yahay ana asalaba, salabka waxa laga furto qofka cadowga ah ee gaalka ah, lilqaatili kaa'inu lilqaatili, qaatilka dilay baa iska leh, wa annahu salabkaasna gayru makhmuusin, mid khumis laga bixinayo ma aha, khumus lagama bixinayo. Dee qof dagaalkii oo muslimiinta iyo gaaladii u dhexeeya oo mid muslimiinta kamida qaalada mid ka mid oo xarbiga uu dilo, gacantiisa uu ku dilo, caddaynna loo helo, qofkaas wixii uu watay ee alaab ahaa, hadday noqoto duruucdii iyo tuutihii iyo kabihii buudkahaa iyo qalab wuxuu watay oo idil, hub wuxuu watay iyo bistooladii, qalab wuxuu watoo dhan, qofkaa dilay baa furanaya oo la siin. Khaniimada la qaybsanaya kuma jiro. Xoolaha iyo lacagaha kale iyo waxaas kalaa khaniimo oo dadka wada dhexaysa. Laakiin ninka gacanta geystay qofkuu dilooday wixii uu ka furtay asagaa iskale. Waxa asaga ah jamhuur waxay ku tageen inaan la kala qaadaynin, oo hadday tahay daabaduu saaraayo ku dagaalamayey, iyo hadday noqoto qalabkiisii isaga u watay, iyo hadday noqoto libaaskii wuxuu qabay intaba. Culimmada qaar waxay qabaan daabadda ma soo gelayso, faras buu ku dagaalamayey, gaari buu ku dagaalamayey, ka asaga khaniimada lagu dari. Laakiin wax kala qaadaya hadda xadiista waxaad arki doontaa in wax allaala wixii ninkaa laga furtay isaga uu leeyahay. Wuxuu ku daray musanifka wa annahu salabkaasi la furtay hayru makhmuus inuu yahay, mid khumus laga bixin midaan ahayn, oo khaniimada markii lasoo aruuriyo shan baa loo qaybin, meesha shanaad baa khumus la dhahaa. Lilahi walirasuuli walidilqurba walyataama ila akhirihi, waa ka aayadda lagu sheegay. Afarta kale ee soo hadhay arbacatu akhmaaska ahaa khaniimo la dhahaa oo la qaybsan. Marka xoolahan salabkaas sida ninkaasi loo siiyey yaan khumus ka bixina la dhehaynin, shan u qaybiyo afar qaado oo midkeen aan u bixina arrimihii caamkaa la dhihi maayo. Wa annahu hayru makhmuusin wasaas. Wa can Abi Qataadata radia allahu canhu Alxaarith ibni Ribciy qaala wuxuu yidhi: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga maciisaan baxnay caama Xunayn, sanadkii Xunayn. Qur-aankaa lagu sheegay wa yowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum falam tugni cankum shay-a. Sanadkii sideedaad hijrada aheed, bishii Ramadaan markii Maka la qabtay kadib, Shawaal Dilqacda ayaa howlahaas lasoo qabtay, oo Xunayn iyo Awdaas iyo Hawaasin iyo nimanka reer Hawaasinaha Xunayn deganaa iyo Daa'if oo xisaar lagu sameeyey, arrimahaasaa lasoo qabtay. Marka sanadka uu Xunayn u baxo, sanadkii sideedaada, nabiga calayhi salaam baan raacnay buu leh. Falama altaqaynaa, markaan kulannay muslimiintiiyo gaaladii ay kulmeyn, kaanat lilmuslimiina, muslimiinta waxaa u sugnaatay jawlatun, isdhexyaac. Jawladu waxaa weeyaan isdhexyaac iyo ikhtilaat, si habqana ayay dagaalka u galeen oo la tartiibinin taatikadii uu nabiga baray calayhi salaam iyo kamayna warsugine. Dhalinyaradii Maka qabatay oo islehba meel wax ina hor istaagi doona ma jirta bacda Maka, Maka kadib. Oo Ilaahayna waa ku eedeeyey, wuxuu id acjabatkum kathratukum, badnidiinni baa ina cajab gelisay baa layidhi, tiradiinni iyo badnidiinni ayaad mahadiseen. Markaasaa markay dhex qaadeen oo dagaalkii iska galeen, nimankan Hawaasine la yidhaahdo shiishka aada u yaqaanay yaa toogtoodii la dhacay, xabadii waxay la dhaceen, leebtii bay la dhaceen intay tog u galeen Xunayn la yidhahdo, waa waadi. Markaasay saxaabadii deena isdhex yaaceen oo kadib baa dib loo habeeyey, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hogaankii la wareegay oo uu u yeeray saxaabadii, waxay dhawaaqay oo uu yidhi: ana nabiyu laa kadib, ana bna Cabdimutalib. Saxaabada iskugu imaadeen. Markaasaa guushii iyo nasrigii la helay oo khaniimada ugu badneed muslimiinta ay helaan maalintaasay heleen. Markii hore waxaa dhacday lilmuslimiina jawla, xoogow isdhexyaac iyo jab baa dhacay. Qaala wuxuu yidhi Abi Qataada: fa ra'aytu rajula min almushrikiin, wuxuu la didayo nin mushrikiintii kamida waxaan arkay qad calaa, koray oo ka dulbaxay.
Rajulan min almuslimiina kamida, korkuu ka saaran yahayba. Fastadartu, markaasaan wareegay, ileyhi xaggiisaan u wareegay, xataa ataytu, waxaan ooga imaaday, min waraa'ihi, gadaal, isagoo ninkii saxaabigaa saaran gaalkii yaan gadaal oga imaaday. Fadarabtuhu, waan ku dhuftay, calaa xabli caatiqihi baan seeftayda ku dhuftay buu yidhi. Halkaasi luqunta garabka iyo luqunta udhexaysa ayaa xablo caatiq la yihahdaa, yani margigaas isku xidha luquntii garabka, xadhigaasaan ku dhuftay buu kala jaray buu yidhi. Wa aqbala calaya, markaasuu ugu soo jeedsaday oo fadamanii, waa i qabtay, damatan, qabasho, wajadtu, aan dareemay, minhaa damadaasi riixal mawti, geeri urkeed ayaan dareemay buu yidhi. Nin xoog badan buu ahaaye, intuu ku soo gadoomay ayuu kilkisha gashaday, markaasaa deenu ku nafbixi gaaray. Saxaabigu wuxuu leey, aniga waa baktin gaaray buu yidhi. Uma adrakahu lmowtu, asagii baa mowtkii haleelay oo warankii iyo seeftii uu ku dhuftay ayaa si fiican u sugtay. Markaas dana ka dhacay waktigiisii ka dhacay, isagoo saxaabigu qiilqiil ku jiro oo darabudlo la gashaday oo baktin kuba dhow inuu dhinto, yaa isaga nafta qabatay. Fa arsalanii, markaasuu isii daay. Falaxiqtu Cumar bn Lkhadaab baan haleeloon gaadhay. Saxaabadii waa isdhex yaacaysaa. Faqaala, wuxuu yidhi: maa linnaas, dadka maxaa ku dhacay? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: amrullahi, amarka Ilaahay. Riwaayooyinka kale waxay caddeynayaan asaga inuu weydiiye, uu yidhi: maa linnaas? Qaala Cumar, uu yidhi: amrullah. Saasaa badan. Amar Ilaahay baa dhacay buu yidhi. Waxaan naqaanay ma aha isdhexyaacan iyo dididan. Leeb unbaa caydhka looga dhigay niman shishka aad u yaqaano oo Hawaasina ah. Markaasay dee waxayna filaynin ooyna kaba sii tababaashaysanin ayaa ku dhacday. Kuwii hore oo didi unbaa ka daba imaaday, kuwii jilb culustaha oo isla kacay, ilaa Nabiga sala Allahu aleyh wasalam Cabaas iyo oo adeerkii ahaa iyo nin ay ilma adeer ahaayeen oo dhihi jiray Abu Sufyaan ibnu Xaarith ay kusoo hadheen, oo Nabiga alayh salam Cabaas yiri: "Dhawaaq Cabaasow, asxaabu shajara, nimankii beycatu ridwaan Nabiga la galay beecada inaynan cararaynin, qaarkoodna dhimasho iyayba ka xigaanba cararkee," ayaa loo dhawaaqo la yidhi: "Ayna asxaabu samura? Away nimankii abaqa ama quraca ballanta ku qaatay inaan la carari doonin?" Markiiba way soo gadoomeen. Faqumtu, wuxuu leeyahay, faqultu, markaas wuxuu leeyahay, uma ina annaasa rajacuu, way soo gadoomeen. Dib dhawaaqi dambe, habarwacadkii baa lasku soo noqday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa la garab istaagay. Wa jalasa rasuulullah, Nabiga calayhi salaatu wasalaam, markii nasriga la helay wey, guusha la helay, intuu Nabiga qururax qaaday, gaaladii uu ku saydhay oo uu shaahat lwujuuh ku yiri, Ilahay ka sheekeeyey: "Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama." Mid walbaba indhaha caraa ka gashay. Markaasuu dee ina maraamar iyo habagsi galay. Halkii baa deena laga fara qabsaday, wax la dilay iyo wax la qabtay iyo wax la waa la qabtay. Kadib baa deen dib laiskugu imaaday oo goobtii dagaalka, markay dagaalka uu dhammaaday baa waxaa laiskugu imaaday mucaskarkii iyo meeshii ciidanku fadhiyey. Wa jalasa rasuulu llahi sal slam baa fadhiistay, saxaabadiina meeshii baa laiskugu imaaday. Faqaala, markaasuu Nabigu wuxuu yihi: "Man qatala qatiilan," ninkii qof dilay, lahu wuu u sugnaaday qaatilkaasi, calayhi, maqtuulka uu dilay korkiisa, bayinatun, caddayn u haysta, falahu, wuxuu leeyahay ka wax dilooday, salabuhu, midkuu dilay furintiisa o dhan buu leeyahay buri. Kii uu dilooday wax allaala wuxuu ka furtay asagaa iskale bu Nabi sala allah alay slam, caddayn buuna keeno. Qaala Abu Qataada wuxuu yidhi: faqumtu, markaasaan kacay oo faqultu yidhi: "Man yashhadu lii?" Yaa i marakaca, war yaa i marakaca. Ninkii intuu dilay buu iskaga cararay, iskaga orday, alaabtiisiiba muna furanin. Uma jalastu, waan iska fadhiistay bu. Marka waxay maqraati kacaan waay. Uma qaala, wuxuu yidhi mithla dalika, sidii oo kale: yaa marag ii noqda, war yaa i marag kaca, ninka alaab inaan nin dilay. Qaala wuxuu faqumtu, fa istaagay, faqultu, waxaa idhi: "Man yashhadu lii?" Uma jalastu. Nabigana wuxuu leeyahay mithla dalika oo "Man qatala qatiila lahu caleyhi bayana falahu salabuhu" ayuu ku celcelinaya sala Allahu aleyh wasalam. Faqasastu calayhi alqisa, cafwan. Uma qaala lii dalika athaalith, mar saddexaad buu ku celiyey. Jalastu, waan fadhiistay. Uma qaala dalika thalith, mar saddexaad buu Nabiga ku celiyey. Wuxuu yidhi: ninkii nin dilay maqraatina u haysta, wuxuu alaabtiisa isagaa la siin. Faqumtu, markaasaan kacay. Faqaala rasul sal slam, wuxuu yidhi: "Maa laka ya Abaa Qataada? Abaa Qataada, muxuu xaalkaada yahay? Waad istaagi, wax ku marqati kac ma haynin, bal qisadaada nooga sheekee." Faqasastu calayhi alqisa, qisadii baan ooga sheekeey. Nin muslim oo saxaabi oo la dul saaran yahay yaa nin ka riday, anaa dilooday, ninka asagaa wax maraataan u rabaa. Faqaala rajulu min alqowm, nin qowmka ka mid a wuxuu yiri reer Ansaareeda, sadaqa yaa, muxuu ahaa, muhaajir ah, "Sadaqa yaa rasuul Allahi," buu yiri. Abu Qataada Ansaari ahaa, ka kalena muhaajir buu ahaa. Run buu sheegay rasuul Allow, salabuu dalika alqatiil, midkaa la dilay alaabtiisi iyo furintiisii oo dhan cindii agtayda ahaatay, anaa soo furtay. Fa ardihi, iga raaligeli, min xaqihi, xaqii Abi Qataada iga raaligeli, yaa liga qaadanin. Ha ninkaasi wax iga qaadana, iga raaligeli, anaa furtay oo haystee, alaab qaali ha ku jirta. Faqaala Abu Bakr Sidiiq baa wuxuu yihi, nabigaba intuuna hadlin: "Laa, haa Allahi idan." Laa, maya buu yiri. Haa Allah hadaas xarfu tambiiha ah, maxal waawalqasam bay taagan tahay.
Waxaana la yidhaahdaa ismu jalaalaha basaa loo isticmaalaa. Laaha arraxmaani lama dhihin, lama warinin. Marka laaha Allahi, wallahi baan ku dhaartay ba ka dhiganta inuunan idan markaas ku siinaynin nabiga. Idan saa sheegaysa hadday arrintu noqoto iyo codsigaada la fiiriyo iyo waxaad qaadayba hadduu jiro ninkaa furatay, inuunan laa yacmidu u qastaynin rasuulka ilaa asadin libaax oo min usudillaahi, libaaxyaha Ilaahay kamida, yuqaatilu dagaalamaya can illaahi xaq alle wa can rasuulihi, rasuulka difaaciisa ka dagaalamay, fa yucdiika uuna ku siinaynin nabiga salabahu, alaabtiisii laga furtay gaalkii inuuna ku siinaynin buu yiri. Libaax weeyaan buu yiri, asad min usuudillaah. Adigana waxaa tahay bu nin laga roonaa ahoo xooggiisa iyo waxtarka Abu Qataada oo kale malid. Abu Farisi rasuulillah baa la dhihi, Abu Qataada farisu rasuulillah, nin wuxuu ahaa shujaac oo geesi ah. Libaax alaabtiisi intii lagu siiyo adoon booskiisa u dhoweyn oo geli karin, nin uu meydaho meel iska yaalay alaabta ka furtay ma jirta buu yiri. Ijtihaad weeyaan amaama rasuulillah, nabiga alayh salam hortiisa saxaabadu inay ijtihaadi karaan. Nabiga markaa sixi, kii khaldamana war ukaadi baa la dhihi, kii kalena waa runtii. Faqaala rasuulu lahi sal slam wuxuu yihi: sadaqa, run buu sheegay Abubakar, ee fa acdihi sii bahalkaa diraca iyaahu, ninkii iska lahaa Abu Qataadaa sii, keen bale alaabti, acdihi sii salabkii iyo alaabtii la furtay iyaah. Fa actaanii, wuu siiyey buu leh. Qaala fabictu dirca, wixii kaba iyo jijibo uu qabay iyo alaabadii kale iska dhaafa, dirici dirac bireedka ahaa yaan gatay buu yiri oon suuqa geystay. Fabtactu, waxaan kusoo iibsaday makhrafan, beer, beer baan kusoo gatay buu yiri, bustaan. Makhrafka waa beer midho leh, daati khiraaf, gurid saaxiibka oo la guranayo, beer irmaan oo la gurani midhaheedi. Xaggee ku taalay? Fii Bani Salima, xaafadda reer Banu Salima, reer Ansaareed, beer ku taalay oo qiimo badan ayaan dirici ku gatay buu. Waa dirac isagoo dhan qiimahiisa macnaha halkaa gaadhsiisan yahay wey. Fa inahu diracaas la awalu maalin, xoolihii ugu horreeyey wey, oo ta'athaltuhu aan askumay xoolo ahaan fil islaam, islaamka gudihiisa. Xoolihii u horreeyeen askunta oon aan xoolo ka dhigtay, ra'sumaalka iyo aslulmaalka waxaa la dhahaa ta'athul ayaa la yidhahdaa. Awalu maalin ta'athaltuhu, xoolahayga halka ka soo jeedaan ee ra'sumaalkeen wax ka askumay fil islaami, islaamka intaan soo galay xoolihii ugu horreeyey weyaan buu leh. Halkaasaaba ka bilaabatay taajirnimadiisi iyo qanihiisi iyo xoolihiisi. Beer dhan buuba yeeshay oo midho leh, sanad walbaba dhalaysa. Muttafaqun calayhi. Shaahid waxaa weeyaan xoolahaas ninka dilay unbaa iskale. Nacam, haye. Ayib. Wa can Anasin ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala yowma Xunayn, maalintii Xunayn nabigu wuxuu yihi: man qatala rajula, ninkii nin dilay, falahu salabuhu, asagaa iskale wixii furintiisa, asagaa qaadan. Faqatala Abu Dalxa, wuxuu dilay 20 rajulan, 20 nin ayuu soo dilay maalintaas Xunayn. Wa akhada aslaabahum, wax allaala wixii furintooda oo dhanna waa furtay. Maxaad malaynaysaa hal nin haddii beer laga gatay, 20 nin ka war? Rawahu Axmed wa Abu Daawuud, saxiix. Wa fii lafdin: man tafarada bidami rajulin, nin dhiiggii ninkii la keli noqdo isagoo keligii dilooda, faqatalahu, diloodadeena, falahu salabuhu, asagaa iskale wuxuu ka furtay. Qaala fajaa Abu Dalxa yimid bisalabi 21, 21 rajulan min rajulin buu keenay salabkoodii, qalabkoodii. Riwaayatu 20 iyo riwaayatu 20 isma anfinayso. Marra aqlabkiibu kuu sheegay oo fardigii iyo kasrigiibu iska, marra waa kuu wada sheegay. Rawahu Axmed, saxiix. Wa can Cawf bni Malikin radia allahu canhu anahu qaala likhaalid bin Waliid buu ku yiri radia allahu canhu: amaa calimta Khaalidow, soo ma ogid ana nabiy sal slam qadaa inuu xukum bisalabi, furinta, lilqaatili, ka wax dilay? Qaala wuxuu yihi Khaalid: bala, haa, waa saasuu yiri. Haye, maxaa maad siisi ninkan marka Yemaniga alaabtiisi? Waa soo socda xadiidka, qisa isagoo wata, isagoo dheer buu soo socda. Rawahu Muslim. Wa can Cawf bni Malikin Alashjaci wa Khaalid bn Waliid Almakhzumi ayda, mar kale waa kuwan ayagoo isdaba taagan, ana nabiya sala allahu aleyh wasalama lam yukhamis isalaba, salabka gaalka laga furtay khumus laga bixin maayo, khumus iska keen. Waclamu ana maa hanimtum min shay fa ana lilahi khumusahu lagu xukumi maayo. Kadib deen afarta kale aad leedaha la dhihi maayo, ee wixii oo dhan oo wada socda ninkii furtaa iskale. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud, saxiix. Wa can Cawf bni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qatala rajulu min Ximyar, nin reer Ximyara, waa Yaman Ximyartu, rajulan nin buu dilay min alcaduwi, cadowgii kamida. Fa araada, wuxuu damcay, salabahu, qalabkiisii iyo furintiisii in isaga lagu soo wareejiyo ayuu damcay oo jeclaaday. Fa manacahu Khaalid bin Waliid baa u diiday oo yidhi: waxaan xoolo caadi aan hayn wey, waa xoolo ka badan salab, waxan waa ka badan yahi, waa badsaday. Wa kaana waaliyan calayhim, nimankaasi reer Ximyar iyo dagaalkaasi ciidankaasi ayuu waali u ahaa oo madax u ahaa. Ninka Ximyariga ragga uu ku jiray Cawf binu Maaligan iyo ciidankaasuu madax ka ahaa. Fa ataa rasuula Allahi sal ly slam, nabiga waxaa u yimid Cawf binu Maalik baa u yimid, wuxuu Khaalid u dacweynaya. Fa akhbarahu, wuu u sheegay ninkii Khaalida maanta waxaasuu sameeyey.
Nin muslima oo ximyari ah cadowgii uu furtay alaabtiisii inuu siiyo la rabay u diiday. Faqaala nabigaa wuxuu ku yidhi likhaalidin: maa manacaka, maxaa kuu diiday oo kaa reebay, an tucdiyahu, inaad siiso, salabahu, qalabkiisii? Faqaala wuxuu yihi Khaalid: istakhartu yaa rasuula Allah, waan badsaday buu yidhi. Waxaan wax fara badan bay la noqdeen, wax qof keligii inti laga qaatay un iska macquula way ka badan yihiin xoolo dhan oo ummadda deeqi karo oo khubus laga bixin karo, isagana inta maaragtay yaa ii muuqatay, waa ila bateen. Cumar baa ugu horreeyey wax khumus ka bixiya, radia allahu canhu, xoolahan salabka ah. Qaala wuxuu yidhi nabigu: idfacu ilayhi, sii, ha badnaadaan hadday rabaane, isagaa dilooda sii. Xukunkaa horaa yaa jiray, man qatala qatiilahu caleyh bayina falahu salabuhu baa jirta. Famara Khaalidun, Khaalid baa wuxuu soo maray bicawfin, Cawf binu Maalik, oo markii hore yidhi ximyarigan alaabtiisa maasiisi oo Khaalid uu ka diiday. Waayahay, nabigan kugu dacweyn doonaa buu ballantaasuu qaaday. Isagoo intii lagu dacweeyey laga qaaday xoolihii Khaalid ayuu xoogow rabaa deenay inuu ku yar dhoola tuso oo yidhaa: haye, ma ka dhabeeyey wixii aan ballan qaaday? Ma lagaa qaaday xoolihii? Keen lagaa waayey, saasuu rabaa. Famara Khaalidun bicawf buu soo maray, fajara Cawf baa jiiday biridaa'ihi, ridaa'i Khaalid, go'ii buu saa usoo jiiday. Istaag buu yidhi. Uma qaala wuxuu hal anjaztu, ma ka dhabeeye, laka adiga ma kaaga dhabeeye, maa dakarta, wixii aan sheegay, laka adiga, min rasuulillahi aan kaaga sheegay sala Allah alay wasalam, nabigaan kuu sheegidii ma ka dhabeeyey buu yidhi, oo ma kuu sheegay sala Allah alay wasalam? Uu ku dhaaka dhookooda xogow lama baahneen. Fa samicahu rasuulullahi baa maqlay sala Allah aleyh wasalam. Ninkan waaba la xukumay, xukun baa ku dhacay, arrintiina la xalli, inuu marka kusii qoslo oo kusii dhiidhiyo sax may ahayn. Nabigaa maqlay, fastuqdiba, nabigaa la cadhaysiiyey, waa cadhooday rasuulka. Nin waali ah oo madaxa oo amiir ah oo hogaamiye ah in saa loo bahadila lama ogolo, waa ka cadhooday. Faqaala nabiga wuxuu yihi: laa tucdihi ya Khaalid, Khaalid ha siin, sii baan ku yidhi soo ma ahaa, calaa raqmi anfi Cawf, Cawf ibnu Maalik baa lagu sambooreynaya, ha siinin, ka soo cesho. Markaasu wuxuu yihi: hal antum taarikuuna, ma iiga tegaysaan, lii aniga umaraayo madaxdayda, dadkaan madaxdayda aniga nuwaabta ii ahe meesha ay taagan wakalada ah, banaanka ma iiga maraysaan? Inamaa mathalukum, tilmaantiina, wa mathaluhum, tilmaantooda, saad idinkana dheefun iskaga qurqurinaysaan, ayagana maskaxdooda intay u tuujiyaan murug iyo walbahaar ay ugu taagan yihiin, meesha idinka ateera u saaxanaysa, asagoo calankii buu la taagan yahay. Marka inamaa mathalukum, idinka iyo wamathaluhum, tilmaantooda madaxda, ka mathali rajuli, nin oo kalea tihiin, usturciya, la raaciyey, ibilan, geel, iyo waghanaman, ari, faraacaha raac, uma taxayana, wuxuu waktiyeystay saqyahaa, xilligii waraawi, xilligii ay waraabi jirtay baa la gaaray. Fa awradaha, waa soo riday oo waa soo arooriyey, xawdan, dar buu ku soo arooriyey. Fa sharacat, markaasay garhka gelisay, fiihi, ceelkii, fa sharibad, markaasay cabtay, safwahu, safwal xawdi, darkii asaga ahaa ee loo maaxiyey, biyihiisi xareedda ahaa ee saafida ahaa ee kore ayay ka dhamaysatay. Wa tarakad, waxay iskaga tagtay, kadarahu, calowiis, dhoobadii hoose intii ka dheratay iskaga tagtay. Intaasaa marka ayaa loogu imaaday biyihii macaanaa. Saasoo kalea tihiin buu yiri. Fasafwuhu, biyaha saafida ah, lakum, idinkaa iskale, wa kadaruhu, calowiisuna, calayhim, madaxda korkooda wey. Ayagu mar walba wadnahay farta ku haya, dhibaato balbay u marayaan, go'aamo adag bay qaadanayaan, safka hore kama dhacayaan, ciidankii bay isku wadaan, intaasoo eed ah ayay ka baqayaan ku dhacaysa. Idinkuna nin walba iskiibu iskaga dagaalami, kadibna qaniimadiiba ayarta wuxuu kusoo hagaaga qaadanaya. Raggii saas ahay xilka culayska qaaday baad hadda ku dhaakadhaakonaysaan miyaa wey? Rawahu Axmed wa Muslim. Wa fii riwaayatin qaala: kharajtu maca Zayd bnu Xaarithata, Zayd bnu Xaaritha maciise, fii qaswati lmu'ta ayaan raacnay. Waxaan la ogyahay qaswadaasi, qaswat lmu'ta, marka u dambeysay waxaa amiir ka noqday Khaalid bin Waliid radia allahu canhu. Markii Zayd la dilay oo Jacfar la dilay oo Cabdullahi bin Rawaxa la dilay kadib, Khaalid bin Waliid baa la wareegay ciidanka hogaankooda, isagoo nin magacaabay oo toos aysan jirin, oo nabiga alayh salam baa magacawa iska lahaa, nabigana waa kasoo tageen asaga. Marka dadkii baa u gartay, isagana waa qaatay. Wa raafaqanii, waxaa ila socday, madadiyun buu leeyahy, nin madadi ah. Ciidanka rigliga ah ee joogay ee kaydka ahaa iyo dad muxuu ahaa gargaar inay kaalmeeyaan looga soo qaaday gobolada laga soo qaaday. Marka waxaa jiray niman madadi ah oo Yaman laga keenay oo ciidanka muslimiinta ee rigliga lagu xoojinayo. Wuxuu le: warafaqanii, waxaa raaco ila socday, madadiyun, mid kaalmo u imaaday iyo keyth iyo gargaar u yimid, min ahli Yaman, reer Yamaneeda. Wamadaynaa, soconay. Falaqaynaa, waxaan la kulmay, jumuuca Ruum, ciidamadii reer Ruum oo kulansan baan la kulanay. Wa fiihim rajulu, nin baa kamid ah ciidanka gaalada ee Ruum, rajulka oo calaa farasin, faras saaran, lahu uu leeyahay ashqara, midabkaa le, ashqarka ah, midabkaa xoogo yar boorboorkii wax isku dhex jiraa ayuu leeyahay. Calayhi sarjun, waxaa korkiisa faraska u saaran sarjun, koore, mudahabun, dahab la mariyey, koorihiisa o dhan waa dahab faraska. Wa silaaxun, hub, mudahabun, dahab asagana ka samaysan ama dahab la mariyey. Fajacala aruumiyu, wuxuu guda galay, yafri fi lmuslimiin. Ninkii ciidanka ruumiga ahaa ee faraska noocaasa watay ciidanka saa u kala jeexay. Faryigu waa qadciga, afrihim faryal adiima ka dhihi jiray. Markaasuu saa u dhex jeeraya muslimiintii oo kan dil, kana jiidh, kana mar, Nin gees uu ahaa ruumiga gaalka. Fajacala aruumiyu yafri fi lmuslimiin, muslimiintii buu dhex qaaday oo jiiray oo la dhacay. Faqacada lahu, waxaa u fadhiistay almadadiyu, ninkii reer yamaneed ahaa ee ciidanka maaragtay soo xoojiyey, khalfa sakratin, dhagax weyn sal dabadiis umwaayar oo u gabaday. Famara bihi ruumiyu baa soo maray, facarqaba, wuxuu boqogeeyey farasahu, faraskiisi, fakhara, waa ka duulay faraskii kii ruumigaha, wa calaahu kara fuulay deena madadiga ahaa, faqatalahu, waa dilay, waxaaza farasahu, faraskiisii wa silaax hubkiisina gacanta kusoo dhigay. Faraskii oo dhaawac gaaray iyo alaabtii uu watay o dhan intuu kasoo furtay buu gacanta soo gashaday. Falamaa fataxa allahu cala almuslimiin, markuu ilahay muslimiinta u furay oo magaaladii Ruum laga qaalib noqdo, laga adkaaday, bacatha ilayhi Khaalid binu Waliid, Khaalid binu Waliid ayaa usoo diray. Fa akhara salaba, keen buu yiri, alaabtaas iyo faraskii iyo waxaad soo qabatay keen buu yiri. Bacatha ilayhi rajul, Khaalid bin Waliid ayaa soo diray, usoo diray bin Waliid. Fa akhada salaba, uu ka qaatay alaabtii o dhan, keen buu yiri. Qaala Cawf baa wuxuu yiri, Cawf binu Maalik oo ku jira ciidanka yaa wuxuu leey, fa aataytu Khaalid baan u imaaday, faqultu waxaan, yaa Khaalid, amaa calimta, soo ma ogid, ana rasuula Allahi sal slam qadaa inuu xukumo bisalabi, furinta, lilqaatili, qofka wax dilay inuu leeyahay wuxuu furtay? Qaala balaa, waan ogahay buu yidhi, walaakin istakhartuhu, waan badsaday, wax badan wey, waa faras iyo intaasoo alaaba ninkan ku raraa. Qultu waxaan laturadanahu, celisee oo celisay, ilayhi, ninkii lahabaad alaabta ku celin isagaa leh, aw haddaad celin weydo, caraftukaha, waxaan kugu macrifeen, waxaan kuu sheegen, kuu caddeynoo daha kaaga qaadi cinda rasuuli, rasuulka ilahi alayhi salaam agtiisa, yaa qisadaadan banaanka soo dhigi buu yidhi. Fa abaa diid Khaalid, waa ku adkaystay an yarudda caleyhi, inuu u celiyo waa diiday. Qaala Cawf baa wuxuu yihi, faijtamacnaa cinda rasuuli illah, markii lasoo gadoomay nabiga alayh salaam baan ku kulanay, faqasastu calayhi qisadii baa qisat almadadiy, ninkii madadiga reer yamaneeda ciidanka kaalmeynaya muslimiinta lasoo usoo gurmaday, qisadiisii iyo wamaa facala Khaalid, wuxuu ku sameeyey inuu ka qaatay alaabtii. Wadakara baqiyat alxadiid bimacnaa maa taqadama, kaa hore oo kale si baa la yiri. Kadibna Cawf markuu ku yar waa kii nabiga ka canaantay. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku jira xuja wuxuu u yahay liman jacala salaba almustakthar, xoolaha salabka ahee qofka laga furtay ee la badsaday ee badan ee qofka la badatay, haddii dadka u yeelay ila imaam, imaamka u yeelay, oo haddii waxa ninkan amiiruljeyshka uu yira waxan waa badan yahay, salab waa igala badan yahay, iyo wax maarata hal qof un loo nisbeyn karo, inuu u celin karo ila alimaami, ninkii madaxda muslimiinta u ahaa, oo uu dhihi kara intaas saasay noqotay, xoolahan waa xoolahan caadi ahayn, intaasoo dahab iyo intaasoo dollar iyo intaasoo saacad baa ninkan ku xidhan. Bal marka wa ana daabata, daabaduna min asalab inay kamid tahay baa xadiidka laga qaatay. Faraskiisi waa la siiyey. Qaar baa le daabada kuma jiro, Xanaabilada wey, Axmed bin Xambal raximahullah xadiistana lagaga jawaabay, saxiix wey. Wa can Salamata bn Lakwacin qaala qazawnaa maca rasuuli illah, nabiga maciisaan duullay, Hawaazina, qaswat lhawaazin, nimanka reer waa qabiilkii wey, nimankii nabiga alayh salaam uu ka nugay islaantii Xalima Sacdiya la dhihi jiray, qowskoodii wey. Fa baynaa waqti naxnu, annaga oo natadaxa, annagoo iska qadqadeynayno, iska qureecanayno, yani naakulu tacaama duxan buu ujeedaa, xilli barqina annagoo natadaxa, iska qureecanayno, maca rasuulillah, nabiga maciise alayhi salaam, id jaa waxaa yimid rajulu nin calaa jamalin, riti saaran, axmara guduudan, jaajuus wey, riti guduudan saaran, ordi waa kan. Fa anaaqahu, ritigii buu fadhiisiiyey. Uma intazaca, wuxuu siibtay dalqan, xarig buu kasoo siibtay, min jucbatihi, gabooyadiisi, gabooyadii leebta xarig ugu jiray buu kala soo booday. Faqayada bihi ljamala, ritigii buu ku dabray. Uma taqadama, hore usoo dhaqaaqay oo fataqadaa maca alqawmi, saxaabadii qadeynaysa buu dhinaca kasoo galay, waa la qadeeyey. Wa jacala yanduru, intaa wuxuu gudagalay inuu fiirin, intaa dadku ay cuntada cunayaan hadal wanaagsan lagu haasaawi, asagoo indhuhu wareejinaya, cayn baa lagu magacaabay, indhahaas ku shaqaystaa, indhuhu taagi, xagguu fiirin ciidanka xooggiisa iyo inta tiro leegyihiin iyo wixii cudad iyo alaab ay wataan, waxaasoo dhan iyo say u rafaadsan yihiin buu fiirinayaa. Wa jacala yanduru wa fiina dacfa, ficlan wuxuu leeyahy annaga daciifnimaa nagu sugneed, tabartaanada aad ba iskaga daciifsaneed, wariiqa jireec oona waan ugu sugnaa, min adahri, xagga gaadiidka ah, gaadiid yar oon saa usii badanna waan haysanaa. Wa bacdunaa barkaanana mushaatun, waaba lugeynayaaba oo qaar afantari oo lugeyn baaba nagu jiraba. Id kharaja, waaba baxay ninkii, yashtadu, isagoo ordaaya, hal mar buu fakakaw yiri oo booday. Fa ataa jamalu, ritigiisii buu u tegey. Fa adlaqa, wuxuu ka furay qaydahu, xarigii uu ku xidhay iyo maaratay dabarkii ayuu fakasi. Uma anaakhahu, intuu fadhiisiyey buu faqacadda caleyh, kor kaga fadhiistay. Fa athaarah, markaasuu kiciyey oo ku dhawaaqay, waa riti tababaran hadi. Markaasuu deena taagay oo orday. Athaarahu, waa kiciyey, waa orday. Fashtadda bihi ljamalu, ritigii baa la afar qaaday oo la cararay, waa la orday. Faatabacahu rajulu, nin baa raacay, calaa naaqatin warqa, nin saxaabada kamid a yaa wuxuu kala daba ortay hal bacd leh, hal oo cara caro leh, warqada hal bacd luu kala daba orday, hashaasuu ku fijin rabaa ritigi. Qaala Salama bin Akwac wuxuu yidhi oo ciidanka kamid ahaa, kharajtu, ana waan baxay, ashtadu, anoo ordaaya, cagahayga maalaya. Fa kuntu, waxaan noqday bu yidhi, wax yar haddaan ordaayay, cinda warakin naaqa, hashaanadii ninkii saxaabiga uu ku daba eryayay, hasha ayada ah miskaheedaan la sinnahay buu yidhi.
Ku dar haddana orodkii. Uma taqadamtu, hore usii orday, xataa kuntu waxaan gaaray cinda warakil jamali, ritiga jaajuuska garbihiisa iyo miskihiisaan marayaa. Uma taqadamtu, haddana markaasaan kusii rubaaxay orodkii oo sii kaxeeyey, xataa akhadtu waxaan qabtay orod wey bikhidaami aljamali, ritiga keenihiisii iyo hogaankiisii baan ku dhegay oo fa anaktuhu, ritigii baan jugiyey buu yiri, aan fadhiisiyey, jilbuhu dhulka u dhuftay. Falamaa wadaca rukbatayhi, labada low markuu dhulka ku dhuftay, fi lardi dhulka, ikhtaratu waxaan siibtay buu yiri sayfii sayftay. Waa kumaan doos wey, orod iyo wuxuu isku daba wadaa iyo dagaal. Ikhtaratu sayfii, sayftaydii ayaan siibtay buu yiri. Fadarabtu ra'sa arajuli, ninka madaxiisii baan ku dhuftay, fanadara, markaasuu halkaa ku faninay buu yiri. Seefta madaxa kaga dhuftay, madaxii halkaas ku dhacay buu yiri. Uma jiitu waxaan la imaaday biljabali, ritigi, aquuduhu anoo hogaaminaya, caleyhi korkiisana uu yahay raxlu alaabtiisi, isagoo raran oo qalabkiisa ku raran, wa silaaxu hubkiina saaran yahay, anoo wata waa kan iska laafiyoonayo. Fastaqbalanii rasuulullah, nabiga calayhi salaam iyo wanaasu dadkii oo soo hiiraadaya idaba socda yaa isoo qaabilay, macahu maciisa nabigu la socdo, naasu maca dadkiina waa la socdaan rasuulka, waa kuwan waan ka hortegay. Qaala man qatala arajula, ninkii yaa dilay? Faqaala Ibnulakwac, wuxuu yidhi anaa dilay buu yidhi. Faqaaluu waxay dheheen Ibnulakwac, Salaam bin Akwac baa dilay. Qaala wuxuu yihi lahu salabuhu ajmac. Waka dirba bella sharafkiisii waa tashjiic iyo dhiirigelin iyo ninkan in xoogow xaafis lagu dhiirigeliyo wey. Alaabtan aad wadato maarata anaa iskale, nina kulama qaybsanaya layidhi, xaggaas u dhaqa. Muttafaqun caleyh. Salaam bin Akwac radia allahu canhu wa ardaah nin cajiib uu ahaa oo ragga fardaha ku dagaalamayuu la qaybsan jiray khaniimada. Waan arki doonaa. Wa can Cabdiraxmaan bin Cawf annahu qaala wuxuu yidhi bayna waqti ana waaqifun fi safi, anoo safka ku jira, yowma Badrin, maalintii Beder, nadartu waxaan fiiriyey buu yidhi Cabdiraxmaan can yamiini, midigtaydi iyo wa shimaali, bidix baan fiiriyey, fa idaa ana bayna ghulaamayni min alansaar, laba wiiloo yar yar oo reer ansaareed oo xadiidatu asnaanuhumaa, da-dooda ay yar tahay, yaaba garbaha iga fadhiyaaba. Fatamanaytu waxaan majeertay oon jeclaaday, low kuntu alla maxaan u ahaan waayey bayna adlacin minhumaa, labadan laba ka feedha weyn, laba ninoo xoog badan oo dhinacooda aan lagaga soo dhicin ayaa kugu ficnaan lahayd. Baylaha baa tahay ogow, keliga laba ilmoodoo yar yar xagga xaggaa fadhiya. Fakamazanii waxaaba hoosta iga qandhuftay buu yidhi axaduhum midkood, anoo baltamaya, maxaad fashaale, labadooda mid baa hoosta iga qandhuftay. Faqaala wuxuu yidhi yaa cami adeer, hal tacrifu Abaa Jahlin, Abaa Jahl ma garanaysaa buu yidhi. Qaala qultu waxaan nacam waan aqaanaa, isku meel baaba ku dhalanay macawa, waa reer Quraysh bay iska isla ahaayeen, waxay isla ahaayeen ree Maka isla ahaayeen. Marka Cabdiraxmaanna waa Zuhri, kana Makhzuumi Qurayshia wey. Qultu nacam waan aqaanaa. Qaala wamaa xaajatuka, dantaadase maxay tahay, ilayhi ninka aad ku laacday, yabna akhi, walaalkii wiilkiisii ow, gaalkii gaalada u weynaa dantaad u sheegtay maxay tahy? Qaala wuxuu yidhi ukhbirtu waxaa la ii sheegay annahu yasubu rasuula Allah, inuu nabiga Ilahay caayay sala allahu aleyh waali wasalam. Iimaanka halkaasuu gaarsiisay, subu nabiga caayadiisa calayhi salaam. Halkaasay saxaabadu yani carada ay caroodeen, nin walba wuxuu rabaa ninkii nabiga caayadiisa laga soo gaarsiiyey inuu meel maaratay gacmaha la gaaro. Waxaa soo gaadhay nabiga inuu caayay calayhi salaam. Waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, lain ra'aytuhu haddaan arkay Abujahl maanta, laa yufaariqu sawaadii sawaadah, aniga mudutuushayda iyo mudutuushiisa inay isfaaruqayn, yani waan isku baaba'aynaa buu ka wadaa. Ha shaksi sawaadka wuxuu ka wadaa, shaksi buu ka wadaa, qofka mudutuushiisa iyo muuqaalkiisa. Aniga asaga waan isma faaruqayna, waan isgelaynaa weeyaan. Xataa yamuuta alacjalu, kaanaga degdegay malkumoodkiisa iyo waqtigiisa u dhammaaday ilaa uu ka dhinto, minaa xaggaana kamida, kaanaga acjal ilaa mowtihi wa aqrab ila alxayaa ila almowt, ka geerida u dhow ilaa uu ka dhinto, waan isgelaynaa buu yiri. Qaala wuxuu yidhi facajibtu lidalika, arrinkii baan la yaabay oo ilmihii yaraa wuxuu ka dhaqaaqay bal fiir iyo geesinimada ku jirta. Fakamazani alaakharu, kii kale haddana hoos iga qanuuftay. Wa qaala mithla maa qaala, kii kale wuxuu yidhi buu yidhi Abujahl ma taqaanaa, maanta isa seegi meene. Qaala falam anshab, maba sii nagaanin, an nadartu waxaan arkay uunu fiiriyey ilaa Abi Jahl, Abujahl oo yazuulu fi nnaas, dadka dhex warwareegaya, ciidankii buu dagaalgelinaya. Xaggaana waxaa taagan rasuulka calayhi salaam muslimiinta, xaggan kalena Abujahl baa taagan. Marka waxaa weeyaan baatil iyo xaq wey. Jaa alxaqu wazahaqa albaatil, marka baatil waa zuulay. Faqultu waxaan idhi alaa tarayaan, labadii wiil baan la hadlay, miyaynan arkaynin haadaa midkaas saaxibukumaa wey, kii aad raadinayseen, alladii tas'alaani canhu aad i weydiiseen, waa kaa odaygaas meesha warwareegaya, odaygaa weeyaan, neefkaas wey. Qaala wuxuu yidhi fabtadaraahu, markaasay ku kala ordeen bisayfayhimaa, labadooda seefood, xataa qatalaahu, ilaa ay ka dileen labadoodiiba, sidii gorgorkiiba intay ugu boodeen hal mar a umay ku bilaabeen odaygii oo ciidankiisa bartanka kaga jira. Uma insarafa ilaa rasuulillahi bay kusoo noqdeen sala allah alay wasalam inay u bishaareeyaan. Fa akhbarahu waa u sheegeen Abu Jahl nabi allow dilay. Faqaala wuxuu ayukumaa qatalah, labaatiina kiinee dilay? Faqaala kullu waaxidin minhum wuxuu yihi ana qataltu, anaa dilay. Mid walba wuxuu anaa dilay, seeftan ku dhuftay wuu u dhiman lahaa. Faqala wuxuu yihi hal masaxtumaa, ma masaxdeen, sayfaykumaa, labadiinii seefood dhiigga ma ka tirtirteen? Tanaa lagu kala bixiye. Qaala waxay yihi laa, maya, maana tirin. Fa nadara fi sayfayni, labadii seefood buu nabigu fiiriyey. Faqaala kilaakumaa qatalah, Labadiina waa disheen buu yiri. Waa ku dhiirigelinaya rasuulka alayh salaam. Ha ahaata mid inuu gacan horreeyey, laakiin labadiinaba nabarkaad ku dhufateen waa nabar aad ku sugteen oo haddii loo daayo mid walbaba keligiis waa ku filnaan lahaa. Waqadaa bisalabihi, alaabtii wuxuu nabiga alayh salaam furintii Abujahl wuxuu u xukumay liMucaad bin Camr bn Jamuux warajulaan, labada wiilla, Mucaad bin Camr bn Jamuux iyo wa Mucaad bin Cafraa weeyaan, muttafaqun calayhi. Wuxuu siiyey marka Mucaad bin Camr bin Jamuux uu siiyey, Ibnu Cafraa ma siinin. Sababtuna maxay tahay? Waxaa gacanta horeeyey ninkii la Mucaad bin Camr bin Jamuux, kan kalena markuu lahaa waa wala disheen, tashjiic iyo dhiirigelin iyo gacanta waad leedahay, nabarkaada haddii loo dayn lahaana wuu dhiman lahaa, lakiin waa lagaga horreeyey, waa lagaga horreeyey. Waxaa kaloo la yiri ma ahe Mucaad bin Camr bin Jamuux yaa isagu muuna shahiidin, laakiin Ibnu Cafraa wuu shahiiday, wuu tegey, kana marka soo haray iyaduna la yiri. Wa can Ibni Mascuudin qaala nafalanii rasuulullah, nabiga alayh salaam baa wuxuu isiiyey yowma Badri, maalintii Beder, sayfa Abijahl buu isiiyey. Nafli haniimada wixii aan ahayn oo qofka horey loo siisiyaa nafli la dhahaa. Sayfta Abijahl buu isiiyey, kaana qatalahu, isagaa dilay. Rawahu Abu Daawuud wali Axmed macnaahu. Tanna waxay ka hor imaanaysaa labada wiil baa dishay, Ibn Mascuud baa dilay. Xadiis daciif weeye midkan. Seefta iyo alaabada waxaa la iskugu daray Mucaad bin Camr bin Jamuux, laakiin waa dilayda kaana qataluhuda waa jirtaayo, isaga oo sakaraada iyo u yimid Cabdullahi bin Mascuud oo Cabdullahi bin Mascuud baa kurka kasii jaray. Wa inamaa adraka Ibnu Mascuud, wuxuu soo haleelay Abaa Jahlin wa bihi ramaqun, asagoo naf sakaraada oo iqliil ah ay ku jirto, baqiyat ruux, naf asagoo ku jirto hadli kara. Fa ajaaza caleyh, markaasuu israaciyey, waa israaciyey oo Cabdullahi bin Mascuud baa yaa gowracay. Rawaa macnaa dalika, arrinkaas waxaa lamid Abu Daawuud baa wariyey wagayruhu, saxiix. Waa kii dhihi jiray Abu Jahl miyaa tahay? Hadeen Abu Jahl uu dhihi jiray low kayra akaarin qatalanii, waa kii dhihi jiray. Ansaar nimankii reer Madiina ay dilay, Quraysh baa igu ficnaan lahayn ay dilaan iyo kuwa anagii beeraley baa dishay u dhihi jiray, waa calacalaya. Baabu taswiya bayna alqawiyi wadaciif, midka xooggale iyo midka daciifka waa loo simi haniimada. Wamanna waa la siini qaatala dagaalamay iyo waman qof lam yuqaatila dagaalamay. Goobta dagaalka qof allaala qofkii ka qayb galaa haniimada waa leeyahay. Adi xoog maada lahayn, waxba maa dilin iyo adi maahe ciidanka waaridun baad halkaasa taagneeda la dhihi maayo. Man qaatala waman lam yuqaatil waa la siin. Wa can Ibni Cabaasin qaal qaala rasuulu lah sal slam yowma Badr, maalintii Beder wuxuu yidhi: man facala kada wa kada, ninkii waxaa sameeya, falahu wuxuu leeyahy min anafli ziyaada, haniimada ka ziyaada, kada wa kada, intaa intaasuu leeyahy. Nafliga waxaa la yidhaahdaa intaan haniimada la qaybinin ziyaada la siinaayo dadka geesiyaasha iyo dadka xoog max badan sameeyey ayaa si gaara loo siinaya. Qaala fataqadama alfityaan, markaasay dhalinyaradii markuu nabiga hadalkaa yiri ayay horay dagaalka u galeen, way hormareen. Walizima almashiikhatu, odayaashiina waxay laazimeen alraayaat, calamadii iyo mucaskarkii iyo muxuu ahaa xeradii dagaalka ayay waardi iyo nabiga alayh salam bay la joogaan. Falam yabraxuu biha, kamayna zuulin raayaadkii, safkii meeshii muslimiinta ciidanka u joogtay, ciidanka u fadhiyey saldhigii bay joogaan. Falamaa fataxa Allahu calayhi, markuu Ilahay u furay oo laga adkaaday gaaladii, qaala almashiikhatu, odayaashiiba waxay yidhaahdeen: kunnaa waxaan ahayn dhalinyaroy rid aan baan ahayn difaac lakum, idinkaan difaac ini ahayn, oo low inhazamtu haddaad jabi laheedeen, lafi'tum ilayna, annagaa noo soo noqon laheedeen, annagaa marka ina difaaci laheen oo ina kalkaali laheen. Falaa tadhabuu, sidaa darteed ma qaadanaysaan, lamana tegaysaan, bilmaqrimi, qaniimada la tegi maysaan, oo wanabqa halkan iska fafadhin mayno, xoolihii keena oo qaybsane. Fa aba alfityaanu, dhalinyaradina waa diideen oo waqaaluu waxay dhaheen: jacalahu rasuululah, nabiga alay salam baa noo ballan qaaday lana annaga, oo man facala kada wa kada falahu kada, waa kiina yiri min anafli, marka idinka kuma leediin xoolahan waxba. Faanzala Allahu, ilahi baa soo dejiyey: yasaluunaka can ilanfaal, waxay ku weydiinayaan qaniimada, qul ilanfaalu lilahi warasuul dheh. Waxaa tirahdaa qaniimada ilahi rasuulka iskale, meesha nabiga uu mariyo ilaahayna uu maaratay ku bixi u yidhaahdo unbaa lagu bixin. Idinkii idinka midna mali qaniimada markaasi in la qaybiyo maba weli lama cadaynin. Marka lilahi walirasuul baa la yidhi. Tasarufkeeda nabiga alayh salam marka gacanta ku lahaa qaniimada ilaha qowli laga gaaro: kamaa akhrajaka rabuka min beytika bilxaqi wa ina fariiqa min almu'miniina lakaarihuun. Waxaad marka hore jeclaysat si aad u maarata jeclaateen, waxaan aad nacdeen oo khayr iniin noqda waa jiray. Wax intaad nacdeen nabiga uu si inagu hogaamiyey oo siduu inagu hogaamiyey khayr ilahay naga dhigay, sooma jirto? Haa, siduu kama akhrajaka rabuka suu kusoo baxay min beytika kaga soo saaray bilxaqi wa ina fariiqan koox oo min almuminiinka lakaarihuuna waa nacayeen, oo waxay rabeen ciira Abu Sufyaan bay rabeen mooyeene, iyo ciidankii iyo qalabkii iyo badeecadii Abu Sufyaan bay rabeen, ee ciidankan weyn ee Abujahl uu hogaaminayo ee Maka ka yimid mayna rabin, mayna rabin. Laakiin markii uu nabiga ku hogaamiyey oo yiri nimankana is haynaa, ilahay wuxuu oga dhigay khayr iyo nasri buu oga dhigay. Yaquul wuxuu leeyahay oo aayadda loo soo daliishaday wajhulistidlaal: fakana dalika khayran lahum, bixitaanka uu nabiga soo baxay calayhi salaam idinkoo kaarihuuna khayr bay idiin noqotay. Wakadalika sida ay bixitaankaas iyo inaad reer Qureysheed isgasheen.
Ood nacayseen oo watawaduuna gayra daati shawkati takunu lakum, kuwaan ciidanka xoogga le waxaan kuwaan ahayn ee safarayda Abu Sufyaan baad rabteen, laakiin Ilaahay sida uu ini maamulay, Nabi Maxamed ini maamulay ayaa khayr idigu jiray. Fa kaana dalika khayran lahum wakadalika haada. Tanna waa saas oo kaleo, odayaashiiba waxay isku hayaan annagaa iskale iyo idinka heliyin ma lehdiin iyo annagaa iskale dhalinyaradii. Kadalika ayda sidan oo kale weeyaan, ee tiya oo kale weeye. Ani iga warsuga, igu soo warceliya alaabtao dhan, ana igu soo celiya. Fa adiicuunii, igu adeeca, fa inii aclamu, anaa og, bicaaqibati hada minkum, arrinta ciribteeda anaa inaga garan. Oo haddii hadda odayaasha loo la qadiyo, difaac dambe ma lama helayo. Difaac dambe iyo muxuu ahaa goobtii ciidanka laga hagaayey iyo saldhiggii iyo wax waardiyay lama helayo. Haddii la yidhaahdo dhalinyarada waxaa lama siinayo, odayaasha iskale, odayaasha dee dhalinyaradii baa xoogeeda. Marka wuxuu nabiga alayh salam aniga igu soo wareejiyo adeeca, cidhibta arrinta anaa inaga garanaye. Hadhow waa dhici kartaa nin goobta imaaday oon dagaalkii gelin inuu qado ayaa imaan karta, taasna lama rabo. Marka waa anii qaybin. Faqasamaha rasuululahi, waa u qaybi bisawa sala Allahu alay ali wasalam, si siman ba ugu qaybi. Ha rawa Abu Daawuud saxiix. Wa can Cubaadata bni Saamitin qaala kharajtu maca rasuuli llahi sal slam, nabiga maciisaan baxay, fashahidtu waxaan xaadiray macahu nabiga maciise Badran, dagaalkii Beder. Faltaqaa annaasu, dadkii baa yaa kulmay. Iltaqa annaas, dadkii baa yaa muslimiintii gaaladii bay la kulmeen. Iltaqa annaasu alkufaara bay la kulmeen. Fahazama Allahu alcaduwa, cadowgii Ilahay waa jabiyey. Markii hore Bedertu Beder wey, waxaan ka hadlay Xunayn maaha. Hazama Allahu alcaduwa, ilahay waa jabiyey. Fantalaqa taa'ifatun, koox baa waxay tagtay fii atharihim, gaaladii bay ka daba ordeen oo yahzimuun, ayagoo jebinaya, wayaqtuluuna, laynaya. Erigaa loo dheereeyey, qaniimadana waa laga riday intaas. Wa akaba daa'ifatun, kooxna waxay uun ku foorarsatay oo hab ku tiri cala alghanaa'imi, haniimooyinkii. Yaxwuunahu, way soo aruurinayaan oo wayajmacuuna, way soo kulminayaan. Yaxwuunahu yani yadamuuna, way soo dumayaan, haniimadii bay soo dumi. Wayajmacuuna, way kulminayaan wixii alaabaha ay ka carareen iyo wixii xoolaha ay ka carareen iyo wixii baa lasoo kulminaya. Ragna waa sii fiijinayaan. Wa axdaqa daa'ifatun, kooxna waxay waardi ka haysaa birasuulilah sal slam, bay isha ku haysaa. Axdaqad waxay isha ku haysaa oo muraaqabeen oo ilaalinaysa oo xiraasa kaga jirtaa kooxda ka saddexaad birasuulillaahi. Meeqaa la noqday? Saddex kooxood. Laa yusiibu, suu rasuulka u asiibin, alcaduwu cadowah oo minhu xaggiisa u asiibin khiratan, si kada ah. Kuwana nabiga alayh salam bay isha ku hayaan, haniimana isha kuma hayaan. Raggaa ceyrsigoodana ma rabaan. Nabi Maxamed alayh salaam yaan uu saxbaa lagu sameyn oo la ikhtiyaalin oo cadow uuna meer gaaban oga soo bixine, isha aan ku hayno ayay iska xil saareen. Xataa idaa kaana leylu, habeenkii markii la gaaray, wafaa annaas, dadku ay soo gadoomeen, bacduhum barkood ilaa bacdi, marka kale laiskugu imaaday saldhigii. Qaala aladiina, kuwii baa hadlo, waxay dhaheen, jamacul qanaa'ima, qaniimada aruurinayey ee hadba neefka dhinacu buda soo qabanayay, kabaha iyo alaabta iyo durucbareedka jabcinayey, kuwa baktiyey kasoo siibanaya alaabta, jamaculqanaa'im, waxay dhaheen: naxnu xawaynaaha, anagaa ku lafa jabnay oo ku cidee jabnay, anagaa xawaynaaha soo dunnay oo wajamacnaaha soo aruurinay. Walaysa liaxadin, qofna kuma laha, fiiha haniimada nasiibun, qof wax kule ma laha annaga mooyeene. Wa qaala aladiina kharajuu, kuwii baxay, fii dalabi alcaduwi, cadowga kuwii eriga u dheereeyey fiijinayay, waxay dhaheen: lastum biaxaqa biha mina, annaga nagama mudnidiin. Naxnu nafayna, annagaaba ka fiijina oo erinay, canha qaniimada annagaa ka fiijinay, alcaduwa cadowa, wahazamnaahum, jabinay, jabkaan jabinay iyo erigaan u dheereynay iyo waxaan o dhan ba ka daateen. Wa qaala aladiina, kuwi waxay dhaheen, axdaquu birasuulillah, nabiga calayh salaam xiraasinaya waardiyeynayey, lastum biaxaqa mina, annagoo meel cidlaa ma taagnin, nagamana mudnidiin. Naxnu axdaqnaa, waxaan waardi ka haynay, birasuulilah sal ly slam, wakhifnaa, ka baqnay, an yusiiba alcaduwa, cadow inuu asiibo, minhu xaggiisa, kiratan, si kedaa inuu ku asiibo. Fashtaqalnaa, waxaan ku mashquulnay, bihi birasuul, bidifaacihi wa bixiraasatihi, ilaalinta nabiga alay salam baan ku mashquulay annagana. Wixii saddexdaa saas ku qabteen baa fanazala soo degtay: saddexdiinaba shaqa kuma lidiin. Nabigaa loo deyn arrinta. Yasaluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilahi warasuuli fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Khilaaf baa ina dhex maray dhexdiina, waa isgasheene, heshiis gala oo is heshiisiya liyi. Wa aslixuu daata baynikum wa adiicu llah warasuul in kuntum muminiin. Ha isku khilaafina xoole iyo adduun. Gacanta nabiga alayh salaam baa marka loo daayay isagaa marka ijtihaadkiisa. Kadib waxaa soo degtay aayaddii qaniimada soo degtay, suuratu Alanfaal, suuratu muxuu ahaa Alanfaal: waclamuu ana maa ghanimtum min shayin fa ana lilahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba baa soo degtay. Marka in xoolahan qaniimada dagaal ba hadii lagu qabtay, shan baa loo qaybin. Meel waa khumus baa ladhaha, xaggaas weeyaanoo shan qolaa loo tiriyo iska leh. Afarta arbacatul akhmaaskana ciidankii dagaalamaya ama goobta joogay baa loo qaybin. Fariska faraska watayna wuxuu leeyahay saddex sahmi, ka lugta ku dagaalamaya hal sahmi buu leeyahay. Taasaa kala caddaysay. Faqasamaha rasuulu lah sal slam, waa qaybiyey markaasi calaa fawaaqin, calaa fawaaqin iyo calaa asraci xaalin, calaa asraci waqtin, calaa fawaaqin, si deg dega yuu bayna almuslimiina ugu qaybiyey nabig alay salam. Marka ayadda soo degtayba deg deg ba ugu qaybiyey.
Yani ka fawaaqi naaqati, hal intay ka xiskanto kama soo wareegin, hal intay kasoo xiskanto kama soo wareegin. Markay aayaddaa soo degtayba nabiga alay slam waa qeybiyey calaa fawaaq, calaa surca waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi calaa fawaaqin bayna almuslimiin, asagoo u kala badinayo oo ninkii inta haniimadii kale ee fi suurati alanfaal uu ku sheegay ayna ahayn gaarin bay ahayd. Tanba waa anfaale, awal aaya iyo maaragtay aayadda kale dhexda ayaa isnasakhaya. Marka waclamu ana maa ghanimtum min shay fa ana lahu khumusahu. Markaas kadib markaas waxay noqotay nin walbaba in wax la og yahay baa la qaadanaya, laakiin marka hore tasarufka nabiga iska laha alayhi salaam uu qaybinayey siduu asaga u arko. Marka calaa fawaaqin bayna almuslimiin asagoo kala korraysiinaya waa lagu fasiray. Oo fii lafdin mukhtasar, lafdi gaaban, fiinaa asxaaba Badrin, annaga reer Badaray, nazalad kusoo degtay aayaddan xiina ikhtalafnaa, markaan isku khilaafnay, fi nafli qaniimada, wasaa'at fiihi akhlaaquna, xogoo akhlaaqdaanadi ayar xumaatay oo anaga isdardaray oo nin walba ninka kale uu nin jeclaysi iyo hunguri anagaa iskale inuu kakala qadiya uu damcay. Fanazacahu Allahu min bayn aydiina, gacmaha anagi buu Ilahay kaba bixiyey xoolihii, fajacalahu ilaa rasuulillah, nabiga alayh salaam baa loo igmaday, yaqsimuhu inuu u qeybiyo fiina anaga calaa bawaa'in ee calaa sawiyatin si siman, calaa bawa. Yaquulu wuxuu leeyahay bawa buu ku fasirayaa cala sawaa'i si siman. Rawaahuma Axmed, xasanu ligayrihi wa xadiidka. Wa can Sacd bni Malikin qaala qultu waxaana ya rasuula Allah, alrajulu yakunu xaamiyata alqowmi. Sacad binu Malik geesi buu ahaa, shujaaca, geesinimadii waxooga la yar tagtay marka oo rag aan wax weyn soo horinaynin, wax weyn soo horinaynin iyo asaga oo miqdaam oo la yaqaana xogo baa yar galay. Wuxuu yihi arajulu nin yakunu xaamiyata alqowm, nin qowmka waardiyeynayo ummaddu ay ku huludo, ayakuunu wuxuu noqon ninka geesiga noocaas oonoo kale ah sahmuhu sahmigiisu iyo wa sahmu gayri ragga kale een lamidka ahayn sahmigoodu sawa isku mid baa laga dhigi. Saasuu yiri, aniga ragga kale ma isku sahmi baa noqonayna iyo ragga lamidka? Qaala wuxuu yihi thakilatka umuk. Waa gartay rasuulku, waa canantay, isdeji baa, tawaaduc baa la rabaa. Thakilatka umuk, sacd bnu Maaligow, hooyadaa gablantay, ibna Sacdin, yabna ummi Sacd, thakilatka umuka, hooyadaa gablantay, hooyadee wey, ibna ummi Sacdi, ummi Sacd hooyadiis ha gablantee. Wahal turzaquuna, ma waxaana lagu arsuqaa oo watunsaruuna aada guusha iyo gargaarka ku heshaan ilaa biducafaa'ikum, dadkiina ducafada waxaan hayn miyaa guusha ku heshaan? Adi haddaad seef la ordayso, kana samaawaadka yuu gacmaha u taagaya, Ilaahay buu baryayaa, khaashic weeyaan, Ilaahay baryaayo oo Ilaahay ou le nasriga guusha asagaaba lagu keenayba, adigana sabab baa lagaa dhigo, seeftii baa lagu dhiibay. Marka arrintu waa jin iyo jimbati, ka duceynaya ee qunuudaya iyo ka dagaalamaya waa ku wada jiraan goobta. Rawahu Axmed, xasanu ligayri. Wa can Muscab bni Sacdin qaal ra'aa Sacd wuxuu isku arkay ana lahu fadla, inuu dheeraad leeyahay, calaa man uu ka dheer yahay duunahu ka sokeeya, dadka ka sokeeya in xoog iyo xandho iyo tabar iyo muxua geesinimada ka hooseeya, inuu asaga ka koreeyo ay tahay in loo gacan celiyo oo si gaara wax loo siiyo iyuu isku arkay. Faqaala nabi sal slam ba wuxuu yihi hal turzaquun, ma waxaa risqi aad ku heshaan oo watunsaruun aad gargaar ku heshaan ilaa biducafaa'ikum, biducaai ducafaa'ikum, ducafadiina ducadoodan baad ku heshaan sooma. Rawahu Lbukhaariy wanasaa'i. Marka ninka ducadiisa la ajiibay iyo ka asaga ducadii awliyada saalixiinta ducadoodii asaga Ilahay sabab oga dhigayo gacantiisa yaa intaasaa wada tihiin, kee fadli badan? Wa can Abi Darda qaal samictu rasuula Allahi baa maqlo yaqulu li alayh salaam ibquunii ii raadiye, ducafaakum kuwiina ducafada ii raadiye, hanugu dhex jiraano oo ha duceeyaano, fa inakum idinku inamaa turzaquuna waxaa nagu arsuqaya oo watunsaruuna inagu gargaari biducafaa'ikum, bisababi ducafaa'ikum, kuwiina ducafada sababtooda. Rawahu Axmed wa Abu Daawud wanasai watirmidi wasaxax, xadiis saxiixa wey. Baabu jawaazi tanfiiri bacdi ljeish, jeyshka ciidankaas dagaalka wada galay qaarkiis in nafli la siiyo. Nafliga waa ziyaada, xoolahan qaniimada ahee arbacatu akhmaas loo qeybsan mooyeene, xoog gacan celin iyo ballad sharaf in gaar loo siiyo waa banaanta. Maxaa gaar loogu siina oo ku mutaystay? Liba'sihi, ha ba'sihi, asaga xooggii muxuu aha dagaalkiisa, liba'sihi dagaalka uu galay, dagaalka uu sameeyey iyo siduu u dagaalamay. Saaxibulba'si wey, waa nin dagaalyahana oo wax weyn u geystay gaalada. Wa canaa'ihi, waa ka dhib badan yahay kuwa kale, meeshay kuwa kale dadka udhexa kaga jiraan asagu koluu bartanka u galo iyo koluu geesaha ka garaaco wey. Ow taxamulihi iyo maaragtay xumbaaridiisa makruuhan uu xumbaaray wax culus oo dadku ayna tabar u haynin oo la kohdo ayuu dusha saartay, duunahum duuna annaasi, dadka kale sokodood yuu si gaara wax makruuha oo culays ayuu qaatay. Marka saas darteed baa isaga ziyaado loo siin buu leh. Wa can Salama bn Akwacin wadakara wuxuu sheegay qisata iqaarati Cabdiraxmaan Alfazari, Cabdiraxmaan ibnu Cuyeynata bnu Xism Alfazari nin la yihahdo yaa wuxuu soo weeraray calaa sarxi rasuulillaah, geeli nabiga alayh salaam irmaanka ahaa ee foofka ahaa ee qaaba joogay yuu soo weeraray. Marka qisadaasuu kaaga sheekeeyey waistinqaadihi, istiqaadi Salama, Salama inuu ka riday geelii Minhu min Cabdiraxmaan Alfazari inuu ka ridayna waa ka sheekeeyey. Qisa dheer weeyaanoo fi Saxiix Muslim ba asagoo dheer aad ugu jirtaay. Qaala wuxuu falamaa asbaxnaa, marka waa bariisanay, qaala rasul lah sal ly slam, aroortii buu ka daba kacay, geeli nabigu uu soo riday, ayagina wax alla waxay wateen uu ka ritay. Markii dambe ciidankii nabiga gadaal ka soo gaaray, waa la soo gadoomay. Markaas habeenkii la sheekaystay. Wuxuu yihi falama asbaxnaa qaala rasul nabiga alayh salaam ba wuxuu yihi kaana khayra fursaanina, fardaha anaga waxaa ugu khayr badnaa alyawm maanta Abu Qataada, Abu Qataada farisi rasuulilah yaa ugu khayr badnaa. Wa khayra rajaalatina, ciidamahanaga infantariga ee lugta ku dagaalamayna waxaa ugu khayr badan Salama binu Akwac. Abu Qataada ciidankii gurmadkaa gadaal ka yimid buu ka mid ahaa. Qaala wuxuu uma acdaanii rasul lah, wuxuu siiyey sal slam sahma alfarisi, qofka fariska ee faras ku dagaalama sahmigiisa iyo qeybtiisa la siiyey, iyo wa sahma raajili, mid lugta ku dagaalama sahmigiis yaa laskugu kay diray. Oo dhinacna waa nin lugta ku dagaalami haddaad fiiriso, dhinacna ninka faras ku dagaalami buu la dagaal yahay. Fajacalahumaa, labadaasi qaybood waa ii yeelay rasuulka lii aniga jamiican xaal la kulmiyey, waa iskugu kay daray. Rawahu Axmed wa Muslim Abu Daawud. Wa can Sacd waxaa laga wariyay bin Abi Waqaasin qaal ji'tu ila nabiyi sala Allah aleyh wasalam, nabigaan u imaaday yowma Badri, maalintii Beder, bisayfin baan oola imaaday. Faqultu waxaan ya rasuul Allah, in Allaha qad shafaa, wuxuu daaweeyey sadrii, xabadkayga, alyawma maanta waa ka daaweeyey min alcadowi, cadowgi aan ciilka u qabay waan ka fara qabsaday. Maanta mabsuud baan ahay, murtaaxulbaal, qalbigay waa caafimaaday, nimankan waan ka fara qabsaday. Ee fahablii, ii hibe hada seefa, seefta, seef kamid a khaniimadii lasoo aruuriyey. Wuxuu seeftan gacantayda soo geli isi si fiican baa nimankaasi maanta ayaan oga soo maaratay oga fara qabsaday. Fa qaala nabiga wuxuu yihi ina haada asayfa, seeftani aad sheegaysa, laysa lii, ana malihi, walaalaka adigana malihid. Weli amarkeedii iyo taladeedii iyo yaa la siinay, yaa la qayminayo midna lama sheegin, dadkaasay udhexaysaa. Qaal fadahabtu, markaasaan tagay buu lehy Sacad, waana aquulu anoo leh, asagaa iska sii hadlaya oo sii nuuqnuuqsanaya, yucdahu waxaa la siin doonaa alyawm maanta man qof baa la siin doonaa lam yubli aan dagaalamin balaayi aniga dagaalkay oo kale, nin aniga sidaydoo kale aan imtixaan iyo dagaal adag gelin oo aan wacdara muujinin ayaa la siin doonaa. Fa bayna ana aniga oo id jaa anoo iska socdo iska jooga, id jaani waxaa ii yimid rasuulu rasuulillaahi, rasuulka ilahi nin uu soo diray alayhi salaam oo yaa Sacad le waa kanba. Faqaala wuxuu yihi ajib, ajiib oo u imow rasuulka calayhi salaam. Fadanantu waxaan u maleeyay anahu nazala inuu degay fiya aniga sababtayda shay-un wax bikalaami, bisababi kalaami, hadalkayga aan hadlaayey yaa qalbigaad ila ilahi baa oge, warkaadii baa samada laga soo jawaabay oo ayad baa kugu soo degtay, lagu canaanan doonaan is iri yiri. Faji'tu waan imaaday. Faqaala lii wuxuu igu yidhi annabiyu sal lla ly slam inaka adigu sa'altanii waxaad i weydiisatay hada sayfa, seefta, walaysa huwa lii anigana malihi, walaa laka adigana maada lahayn. Wa in Allaha ilahay qad jacalahu wuxuu yeelay lii anigu hadda igu soo wareejiyay yasaluunaka can ilanfaal fa huwa laka, hadda adaan ku siistay. Uma qara'a yasaluunaka can ilanfaal bay ku weydiisteen, qul ilanfaalu lilahi warasuuli, ilahay rasuulka iska lehe meesha ku bixiyaan iyo say u tasarufaan laga sugo ila akhir alaaya. Rawahu Axmed wa Abu Daawud xasan. Baabu tanfiili sariyat aljeish, ilaalada ciidanka weyn ee socda ee giblan ee socda, ilaalo yar baa ka horeyn oo soo istidlaac samayn oo cadowga soo ogaan oo haddii laisku dhaco ay qofka u horreeya dagaalka geli waa ayaga ee khataraha u bareeri. Ilaaladaa sariyaa la yidhaahdaaye in ziyaado la siiyo si gaara. Tanfiil sariyati aljeishi, jeyshka ilaaladiisa in loo ziyaadiyo, laga ziyaadiyo caleyhi cala aljeishi, jeyshka looga ziyaadiyo, jeyshka korkiisa ziyaado aan jeyshka la siin in ayaga la siiyo. Wa ishtiraakihimaa inay la wadaagaan fi lghanaa'imi, khanaa'imtana, ishtiraakihimaa inay wadaagaan sariyadii iyo jeyshkii fi lghanaa'imi, haniimadan ay wadaagaan. Marka hore iyaga si gaar ah sariyada waxaa la siin nafli baa la siinay ziyaado jeyshka ay la dheer yihiin, haddana waxay mushtarik ku leeyihiin jeyshkii bay haniimadii inteedii kalena iyo la leeyihiin wey. Laakiin waxaa lasku hayaa nafligu ma ra'sul khaniima laga bixin oo haniimadii isku socoto isku jirto oon khumus laga bixin baa laga saari, mise khumuskaasa khumusul khumuskiisaa tanfiilka iyo tasarufaadka ninka imaamka wuxuu hogaam uu leeyahay awood iyo salaaxiyo uleeyahay bay ka mid tahay oo xaggaa laga saari. Labada warba waa lasku hayaa. Xadiidkana waad ka fahmi doontaa bacda hadi aqwaal, aqwaasha qaar ka mid a. Can Xabiib bni Maslamata ana nabiya sala Allah alay slam nabigu nafala rubuca, rubuc buu ziyaada ahaan u siiyey bacda alkhumusi, khumus kadib, fii bad'atihi, bilowga hore. Alrubuc bacda alkhumus waa maxay? Arubuc bacda alkhumus fi bada'atihi, dagaalka marka hore ee lasii socdo ee cadowga lasii jiidayo ee dagaalka uu socdo, haddii khaniimo la helo afar meeloodoo meel baa sariyada la siin, khumuskii kuma jiro, bacda alkhumusi weeyaane, inta kale yaa nafli laga siin. Haddii inta hore markaasa inta dambe soo hadhayna yaa laleeyahay waxaa tihin uswat alghanimiin baa tihinoo waa la qaybsanaysaan baa laleeyahay, waa la qaybsanaysaan. Nafara wuxuu ziyaado u siiyey sariyadii, ilaaladii baa ku jirta, arrubaca buu siiyey. Xoolaha la qaniimaysanayo afar markii loo qaybiyo meel ayaa la siiyey.
Bacda alkhumusi, khumuska marka laga saaray kadib, waa goorma marka rubax helayaan? Fii badaa'atihi, bilowga hore ee dagaalka lagu sii jiro, haddii ay khaniimo la helo wey, xilligaa ayada ah khumus baa la siin, waxaa la siinaya rubuc baa la siinaya, liannahu markaa hore lasii socdo ciidanku waa dhiiran yahay, xamaasa ku taagan, dagaal buu maarata u malmalcunsan yahay, waa faraxsan yahay oo dagaal in maraha lasfar saaray rabaan, weli ma daalin. Saa darteed rubuc. Wanafala thulutha, saddex meelood oo meel buu siiyey sariyadii, bacda alkhumusi, khumuska markii laga bixiyo kadib, fii rajcati, soo noqodka. Marka dambe lasoo rogaal celiyo, lasoo laabto, haddii xoolo gaalada laga helo oo markii lasoo laabto la yirahdo, war waa ka nimankii baa nagu daba jira ama meel kale inoo galeen, iska celino, ilaalo la diray deena ay shafka ku qaado, waa loo kordhinaya nafligii, thuluth baa la siin. Wixii la qaniisay saddex meelood meel baa la siin oon khumus ku jirin, inta kalena ciidankii kale daba socday ayay la qaybsanayaan. Maxaa yeelay markan dambe ee dagaal intuu dhaco, dhaawac dhaco, dhimasho dhacdo, dadku ay soo rogmadaan, dagaalkii iyo xooggii ay loo hayay waa baaba'ay, xooggii waa yaraaday, dad daalan weeyaan, xamaase iyo fahmo ooma hayaan, ma sii jecla dagaal kale inuu qabsado, inay saa ku tagaan bay rabi lahaayeen. Dagaal ayna ka maarmaynin unbaa qabsaday. Ninkii markaa naftiisa tadxiyo la imaadaay oo ilaala noqon intuu dhaho dagaalkii galaa, ninka asagaa dhiirigelin baa waa loo kordhinaya, thuluth baa la siin. Marka horena rubuc, waad ogtahay rubuc iyo thuluth yaa badan? Thuluthkaa badan. Rawahu Axmed wa Abu Daawud, waa saxiix. Wa can Cubaadata bni Saamitin, waxaa kaloo la yidhi marka hore ciidanka kaama warhayaan, gaalada kaama war, cadow kaama warhayo, ayagoon kaa warherin baad un dagaalka ku bilaabi. Markan dambese ee soo noqodka ayagoo kaa warhayo, ayaga ku raadinayo, ku daba socdo, kaa il horeeya ayaa markaa isku dhici kartaan, ayadana waa la yidhi. Wa can Cubaadata bni Saamitin ana nabiya sala allah alay slama kaana yunafilu fi lbad'ati, bilowga hore haddii la isku dhaco ilaalada wuxuu siin jiray ziyaado ah arrubac, afar meelood meel. Wa fi rajcati, soo noqodka haddii dagaal uu qabsado, ilaalo la diro oo la galo ay aqbalaan, waa loo kordhino, athulutha baa la siin. Labada mowqif iyo labada xaalaa kala duwan. Rawahu Axmed wa Ibnu Maaja waTirmidi, xasanu ligayrihi wey xadiidku. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay kaana idaa aqaara fii ardi alcaduwi, cadowga ardadiisa iyo dhulkiisa hadduu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu weerar ku qaado, nafala rubuca, afar meelood meel buu ziyaado u siin jiray sariyada iyo ilaalada. Wa idaa aqbala, hadduu soo gadoomo oo soo noqodka ay isku dhacaanna, raajican xaaluu soo noqdayna, wakalla annaasu acyaa wa tacibu, kalla annaas, dadkuna ay noogaan oo daalaanna oo dagaal ayagoo saas dagaal uu qabsado, nafara wuxuu siin jiray ziyaado athuluth, saddex meelood meel. Wa kaana yakrahu, wuxuu nici jiray alanfaala, wuu nici jiray in xoolaha la wada qaybsado oo si siman loo qaybsado uu jeclaan jiray. Anfaalka iyo ziyaadadaasi laguma degdegi jirin. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray: liyarudda, ha celiyo, qawiyulmu'miniina, muminiinta kooda qawiga ah wuxuu soo helo, calaa daciifihim ha u celiyo. Haddii la dhaho ragga geesiyaasha waxaa la siiya, kuwa kala qadi, ragduna isku tabar iyo isku taag maaha. Rawahu Axmed, xasanu ligayrihi. Wa can Ibni Cumara ana nabiya sala allahu aleyh wasalama kaana yunafilu bacda man, dad qaarkood buu wuxuu ziyaado u siin jiray, manka oo yabcathu uu bixinayo oo min asaraaya, ilaalada ah, ciidamada ilaalada ee ciidanka weyn ka horeeya, lianfusihim, naftooda, khaasa, si gaar ahaaneed yuu nabigu ziyaado siin jiray, siwaa qasmi caamati ljeish, ciidanka caamka ah qeybtiisa in ka dheer oo ziyaado ka ah ayuu si gaara u siin jiray. Walkhumusu, khumuskuna, fii dalika, arrimahaas kullihi, waajibun, waajib weeye. Marka nafli baa la bixin laleeyahay iyo kuwaasa ziyaado la siin laleeyahay, khumusku asagu intiisi waa in la bixiyaa, kuma jiro, waajib weeyaan oo shan meelood oo meel waa in horta laga bixiyo, intaa kalaa marka lagu tasarufi. Qaar waxay leeyahay maya, khumuskaasaa laga dhex bixin nafliga iyo ziyaadada iyo wixii maarata tashjiici dhiirigelina. Wa can Ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar, ana rasul sal slam bacatha, wuxuu diray sariya ilaalo, qibala Najdi, xagga iyo Najdi buu ciidan u diray ilaala ah. Fakharajtu, waan raacay buu ley Ibnu Cumar, fiihaa, saryadaas. Fabalaqad, waxay gaadhay, suhmaanuna, annaga haniimadii aan helay sahmi ahaan waxaan u helay nin walba 12 baciiran, qof walba 12 neef oo geeluhu qaniimo u helay. Wanafalanaa rasuulullah, nabigu wuxuu ziyaado noo siiyey baciiran baciiran, neef neef geelana, maadaamun sariya iyo ilaalo aan ahayn, ziyaaduu noo siiyey. Muttafaqun calayhima. Marka nabigaa na siiyey iyo waxaana siiyey amiiru jeish, labada waad arki doontaa. Marka inuu amiirka la socday baa iska siiyey, nabigana waa ku waafaqay. Marka xukunka iyo tashriica rasuulkaa iskale sala allahu aleyh waalihi wasalam. Wa fii riwaayatin qaala, wuxuu yihi: bacada rasuulu lahi sal slam sariyatan, ciidan buu diray ilaala, qibala Najdi, xaggaa Najdi. Fa asabnaa, waxaan helay, nacaman, xoolo, kathiiran, fara badan. Fanafalanaa amiiruna, amiirka anagiiba wuxuu ziyaadinoo siiyey baciiran baciiran, neef neef geela, likulli insaanin, qof walba oo ilaaladii kamida neef buu siiyey. Uma qadimnaa cala rasuul, nabigaan usoo gallay alayh salaam, maxaad wadaan? Xoolahana wadna. Markaasaa qayb lagu dhuftay. Faqasama rasul sal slam baynana anagii haniimatana, haddana haniimada buu noo qeybiyey, arbacatlakhlaaskii, khumuskii waa laga saaray. Fa asaaba kullu rajulin, nin walba wuxuu helo, mina naga mida, 12 baciiran, 12 neef oo geela ayuu helay, bacda alkhumusi, khumuska kadib 12 buu helay. Wamaa xaasabanaa rasuulullah, riwaayo kale 12 bay heleen, Marka horena hal isku dar, 13 bay heleen. Wamaa xaasabanaa rasuulullah, nabiga nooma xisaabin, biladii acdaanaa saaxibuna, saaxiibka, riwaayada laftarkeeda weeyaba. Wamaa xaasabanaa rasuulullah, nooma xisaabin sal slam, biladii wixii uu acdaanaana siiyey saaxibuna, neefneefkii uu nagu tashjiiciyey, nagu dhiirigeliyey ee nafliga ahaa, ninka amiirka noo ahaa, nooma xisaabin. Haddaa la bilaabi wixii soo hadhay qaniimada si siman. Walaa caaba caleyhi, amiirkiina ma ceebeenin, maa sanaca wuxuu sameeyey oo neefneef max u siisay, ii gacan dhaaftay muuna dhihin. Fa kaana likulli rajulin mina, nin kastoo nagamida wuxuu helay nafligii iyo qaniimadii marka la isku daro 13 baciiran ayuu helay, binaflihi maca naflihi, ziyaadadii baciirkeed marka lagu daro wey. Marka ziyaadadii baciirkeed lagu daro 12-ka qaniimada iyo halhalkii uu u ziyaadiyey amiirka, nabigana ku waafaqay. Rawahu Abu Daawuud, saxiix wey. Wa can Camr ibni Shucaybin can abihi can jaddi qaala, wuxuu yihi Cabdullahi bn Camr bn Caas weeye, qaala rasuulu llahi sal ly slam, wuxuu yihi: almuslimuuna, muslimiintu, tatakaafau, waa isku dhigantaa, dimaahum, dhiigooda, oo kanaa cad iyo kanaa madow iyo kanaa qaaradda kasoo jeeda, kanaa madax iyo kanaa faqiira ma jirto. Diyada iyo magtu way u siman yihiin. Yascaa, waxaa hirgelin oo u socon, bidimatihim, cahdigoodana, adnaahum, kooda oo ugu hooseeya ayaa cahdi iyo ammaan hadduu qaado dhammaantood waxaa waajiba inay fuliyaan, kaasaa wada marin. Wayujiiru, wuu magan gelin, caleyhim, korkooda, aqsaahum, kooda ugu fog. Ka ugu fog muslimiinta hadduu dhaho nimanka anaa maganteeda ku jiraan halii daayo, waa la dayn. Wahum muslimiintu yadun, hal gacan bay u yihiin, calaa man siwaahum, wixii kasoo haray oo cadowa hal gacan bay u yihiinoo dhinac bay uga soo wada jeedaan. Yaruddu, wuxuu celin marka, mushiduhum, kooda xoogga leh ee shadiidka ee adag ee dagaalka si fiican u galay, calaa mudcifihim, kooda daciifkaa ayuu u celin wixii uu soo helo. Oo hadday kuwa gacan horeeyaan oo xoog badan yihiin oo taatiiga iyo tabarta tabka dagaalka ay yaqaanaan oo xoola ay gacanta kusoo dhigaan oo ay cadowga jabiyaan, waa la wada qaybsan. Calaa mudcifihim bay usoo celin. Wa mutasariihim, kooda sariyada ah, kooda sariyada ee ilaalada noqda ee ilaalada ah ee il horreeyey ee gacanta cadowga marka hore isqabteen, wuxuu u celin wuxuu soo helo calaa qaacidihim, kii fadhiyey ee goobta dagaalka iyo muxua saldhigga fadhiyey, kaasuu u celin. Rawahu Abu Daawuud, waa xadiid xasana. Wa qaala Axmed fi riwaayati Abi Taalib, qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu asariyatu, sariyadu, ilaalada waxaa weye ciidanka ka horeeye, taruddu, waxay u celin, cala alcaskari, ciidankii weynaa wixii guuloy gaadho ayagaasay la qaybsan. Walcaskaru, caskarku, ciidankuna, yaruddu calaa sariyati buu celin. Oo intay ilaaladii maqanta, haddii ciidanka weynaa ishelo, cadow ishelo, waxay helaan ilaalada way la qaybsan. Waxaase ku jirin wixii nafli iyo ziyaado oo u arko amiiruljeyshka in dadka gaar si gaara ziyaado loogu dhigo yaan ku jirin. Wallahu aclam, wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam.